بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu camalka saalixa inaga aqbalo, ziyaadadiisa iyo korarhkiisana Rabbi subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo fursadda wanaagsan ee aynu haysanay ee Ramadaanka ah. Walaalayaal, mirirada soo socda insha Allahu tacaala waxaynu isdul taagi doonnaa qadiyad culus oo Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebigaba sala Allahu calayhi wasalama ay si faahfaahsan uga hadashay. Qadiyaddaasi waa qadiyadda la yidhahdo alcifa. Alcifa oo ah dhowrsoonaanta ama inuu qofku sariigto oo wixii marka waxa weye dheeraad ah ee israaf ah uu ka sariigto. Cifada waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, inuu qofku naftiisa dabdiyo oo hanto, maamulkeeda iyo hoggaansankeedaba uu ilaaliyo. Waana xaalad u dhaxaysa qofku inuu xadgudbo iyo inuu wixii waajibka loogu lahaa markaa kadib dhaco. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ha dhowrsoonaadaan kuwa aan helaynin waxa ay ku guursadaan inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qani ka yeelayo. Bimacnaa xaaraanta iyo xumaanta ka dhowrsoonaadaan baa looga jeedaa. Aladiina laa yajiduuna nikaaxa, kuwa aan guur xalaala marka awoodaynin. Marka alcifa waa dhowrsoonida laga dhowrsoon yahay wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xaaraam yeelay. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kale uu caddaynayaa: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf. Wuxuu Ilaahay ka hadlayaa muhaajiriintii fuqarada ahayd ee marka waxaa weeye go'doonsanaa ee iska dhowrayay inay dadka wax weydiistaan. Waa masaakiin, waa fuqaro, laakiin waxay iska dhowrayaan oo naftooda ka ilaalinayaan inay dadka wax weydiistaan oo ay marka waxa weye dawarsadaan bay iska ilaalinayaan. Taasina waa cifo iyo dhowrsooni weeyaan. Dhowrsoonidu waa xaaladda noocaasa ee qofku markaa la tacaalayo ama uu ku ilaalinayo naftiisa marka waxa weeye wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xalaaleeyey, isagoo ka dhowraya wixii nafta baksayey ama dilayey ee xaaraan ahaaday ama markaa dawarsi ahaaday. Meelo fara badan bay gashaa, laakiin kulankeennan insha Allahu tacaala laba majaal oo ka mida majaalaadka ay markaa cifadu gasho ayaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonnaa. Majaalka koowaad waa in qofku markaa ibtiisa uu ilaaliyo oo uu cafiif noqdo, yacni uu xaaraanta ka dhowro oo ka ilaaliyo. Waana qofka muslimka ahi waxaa la yidhahda cifatu alfarj, inuu farjigiisa ilaaliyo. Qur'aankana in badan bay markaa ku soo laablaabatay oo aragteen. Waana qofka muslimka ah iyo qofta muslimadda ahi inay naftooda ka ilaalinayaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay ee radiilo ahaaday ama faaxisho ahaaday. Inagii soo marnay qowlka Allah yidhi: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ha dhowrsoonaadaan kuwa aan guur xalaale awoodaynin ama aan karaynin. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can allagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Waxaa lagu xogsiiyey: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Waa kuwa farjiyaalkooda ilaalinaya, xifdinaya, waxayna markaa ku shahwo gudanayaan xaasaskooda iyo wixii markaa milkulyamiin ay hantiyaan. Intaa wixii ka baxsan qofka doona ee sameeyaana, kuwaasi waa kuwa xadgudbay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: faulaa'ika hum alcaaduun. Marka cifadu waxaa weeye inaad farjigaaga ka ilaaliso wixii aana xalaal ku ahayn oo dhan, inaad ka ilaaliso ayaad markaa cafaafka ku helaysaa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Axmed warinaya min xadiisi Cabdiraxmaan bni Cawf radi Allahu tacala canhu waardaah: ida sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha waxafidat farjaha waadaacat zawjaha qiila laha.
Udkhulii aljanna min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Nebigu wuxuu leey calayhi الsalaatu wasalaam, qofta dumari hadday shanteeda salaadood tukato oo bisheeda soonto ka adkaato, farjigeedana ay ilaaliso oo ay markaa dhowrsoonaato, zawjkeedana ay adeecdo, waxaa la yidhaahdaa qiyaamada jannadii waa taasi, albaabkaa doonayso ka gal, ayaa nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska waxyaalaha jannada lagu gelayo waxaa ka mid ah inuu qofku markaa farjigiisa ilaaliyo oo uu markaa cifo ku dhowrsoonaado. Nebigu wuxuu kaloo leeyay calayhi الsalaatu wasalaam xadiiska Abi Barzat Alaslami radia allahu tacala canhu waardaah: inama akhshaa calaykum alghaya fii butuunikum wa furuujikum. Waxaan idinka cabsi qabaayo keliya inaa ibta iyo afka ka markaa waxa weeye aad ka qooqdaan, alghay, inaa markaa labadaa ka xadgudubtaan ayaan idinka cabsi qabaa buu leeyahay. Inamaa akhshaa calaykum shahawaat alghay fii butuunikum wa furuujikum. Shahawaadka lagu lumo ee farjigiinna iyo calooshiinna, yani waxa aa cunaysaan iyo farjigiinna shahawaadkay idiin sababayaan inaad ku luntaan ayaan idinka cabsi qabaa baa nebigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam. Haddaynu u fiirsanno ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray, waxaynu arkaynaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam oo tusaale uu ah dhowrsoonaanta iyo cafaafka. Nin dooba oo gabadh Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux iyo mansib isugu daray ay damaaciday, bal ay markaa shirqooshay oo albaabada u soo xidhatay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galay oo Ilaahay marka waxa weeye ka magan galay inuu xumaanta ku dhaco. Marka qof kasta oo dhalinyaro ah oo markaa xumaanta noocaasa sameeya, xujada waxaa ku oogaya qiyaamada Nebi Yuusuf calayhi asalaam. Waxaa la odhanayaa: Nebiyulaahi Yuusuf warkiisa miyaana ku soo gaadhin, ama maxaad isaga ugu dayan weyday? Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum iqtadii. Marka cafaaf waxa u ah, markaynu taariikhdeena islaamiga ah iyo qur'aankeena u fiirsanno, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam ayaa marka waxa weeye u ah tusaale iyo ramsi u ah ama sumad u noqonay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa Nebi Yuusuf: walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih kadalika linasrifa canhu الsuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Qofku markuu mukhlis yahay, ee xaqdoon yahay, ee dhowrsoon yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala xumaanta waa ka weecinaya, waa ka duwaya. Nebi Yuusuf calayhi salaam ma aanu ahayn nin dhufaanan, nin dhallinyaraa buu ahaa. Shahwada iyo doonista bini aadamka ku abuuran baa ku abuurnayd, laakiin waxa uu ku daminayey waa waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka soo gaadhay iyo inuu ishor keeno Rabbi subxaanahu wa tacaala weyninkiisa inuu ishor keeno weeyaan. Maanta waaqiceenna bulshada muslimka ah iyo cafaafku halkuu marayo waa ka dheragsan tihiin. Halisteeda ayay runtii leedahay oo akhlaaqda ah inuu qofku dhowrsoonaado, ibtiisa adkeeyo oo ka ilaaliyo xumaanta iyo xaaraanta waa shay aad u culus weeye. Taxadiyaad fara badan iyo waxyaalo fara badan oo halis ah oo ku xeeran dhallinyarada iyo dadka muslimiinta ee maanta nool baa jira. Waxaa markaa waajib ku yahay qofku inuu naftiisa la jihaado, inuu naftiisa la jihaado oo ku ilaaliyo seeraha islaamku xadeeyey ee ah inuu markaa ibtiisa ilaaliyo oo xumaanta uu ka ilaaliyo. Majaalka labaad ee dhowrsoonidu ay gasho ama cifadu ay gashaa waa baryada iyo tuugsiga. Nabiguna wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, dadka in wax la weydiistaa xaaraan weeye, saddex masale marka laga soo reebo. Sidaa daraaddeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa saxaabadii fuqarada ahayd, iyagoo markaa fuqaro ah bay haddana dadka waxaa loo haystay oo qofka aan garanaynin uu moodayey inay yihiin dad wax haysta. Sababtuna way cifay lahaayeen, dhowrsooni bay lahaayeen, wejigooda ma aanay cunaynin ee markaa afkooda marka waxa weeye ee dadka ma aanay weydiisanaynin oo gacanta may hoos dhiganayn. Lilfuqaraa aladiina uxsiruu fii sabiili illah laa yastadiicuuna darban fi alardi Yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Dadka maanay weydiisanaynin marka waxa weeye wax hantiya maanay weydiisanayn min ajli tacafufihim can الsu'aal. Sidaa daraaddeed ba Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sifeeyey saxaabada fuqarada ah inay ka tegayeen dawarsiga. Waxaynu ka qaadayna marka inaan dad kale dawarsanin, qofkuna uu marka ilaaliyo inuu markaa iska ilaaliyo inuu dadkii wax weydiisto oo sida iyada ah ku cifaafkii iyo dhowrsoonidii uu ku lumiyo. Maxaa laga dhaxlaa cafaafka? Inuu qofku dhowrsoonaado. Waa garanaysaan xadiiskii caanka ahaa, qofka dhallinyarada ah ee dhowrsoonaada ee cibaadada Ilaahay iyo daacadiisa ku barbaaraa wuxuu ka mid yahay toddobada hadhka Ilaahay harsanaya maalinka qiyaamada. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ku jiray ruux dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barbaaray. Marka waxaynu leenahay, si aynu darajada sare u gaadhno oo hadhka Rabbi subxaanahu wa tacaala u hadhsanno qiyaamada, waa inaynu ilaalinaa cafaafka iyo dhowrsoonida. Wax kasta oo dhowrsoonida markaa dhaawacaya, oo ay ka mid tahay daymada iyo isha in markaa waxa la sii daayo, iyo inuu qofku qof ajaanib ka ah la gaar noqdo, iyo xiinka iyo xawaaraha iyo waxa la midka ah, waxaasoo dhani waa waxyaalaha sahlaya faaxishada sahlaya weeyaan, iyo isla gaar noqoshada, isbarashada, dumarka dhexgalkooda iyo waxa la midka ah. Waxa noocaasi waa waxa luminaya caafaafkii iyo dhowrsoonidii luminaya wey. Waxaa kaloo luminaya waxyaalaha dhaqamada ah ee haddeer ziyaaday, aflaanta xunxun ee la daawanayo, siigada iyo waxa la midka ah, iyaguna waa wax cafaafka luminaya oo qofku uu ku waayayo wey. Taana in laga dheeraado, qofku iska jiro oo qof iska dhowrsoon uu noqdo inta Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlayo guur xalaala, ayaa markaa cafaafka iyo dhowrsoonidu ay ku qumaysaa. Waxa uu nebigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, saddex ahlu jannahay ka mid yihiin: waa qof madax ah oo cadaalad sameeyey, iyo nin aad u naxariis badan oo raqiiqa alqalbi ah, qof kastoo muslim ah u naxariisanaya oo qalbigiisu naxariisii ay ka buuxdo. Qofka saddexaadna waa qof cafiif ah oo mutacafif ah, qof cafiif ah oo mutacafif, qof dhowrsoon oo isdhowray, qof dhowrsoon oo isdhowray weeye. Ahlu jannaha simaadkooda iyo sifooyinkooda ayay marka waxa weye ku jirtaa. Waxaa kaloo nebigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, aynu ku soo gabagabaynaynaa, qofka dhowrson ee ka dhowrsoon xumaanta ee guur u hanqaltaaga in Ilaahay caawinayo oo garabkiisa gelayo, waa waxuu Ilaahay isku waajibiyey weeyaan, waa waxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku waajibiyey. Waxau leeyay nebigu calayhi الsalaatu wasalaam, sida Imam Annasa'i uu soo warinaya min xadiisi Abi Hurayra: ثalaaثaة xaqun cala Allahi caza wajalla cawnuhum. Saddex inuu Ilaahay caawiyo, garabkooda galo oo arrinkooda u dhammaystiro, Ilaahay isagaa isku waajibiyey. Waa almukaatab aladii yuriidu aladaa, waa ninka addoonka ah ee doonaya inuu xaroobo, ee markaa maalinba in bixinaya, maalinba lacag keenaya, ee soo shaqaynaya, keenaya si uu xaroobo. Waannaakix aladii yuriidu alcafaaf, ninka guur doonaya ee markaa waxaa weeye inuu dhowrsoonaado, intuu xumaan ka boqo is idhahdo war iska guurso si aad xumaan ugu dhicin, iska guurso, ruuxa is idhaahda, ruuxa noocaasana nebigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa isku waajibiyey inuu caawinayo, garabkiisa gelayo oo uu kaalayo. Waalmujaahidu fii sabiili illaah, ruuxa jidka Ilaahay ku diriraya ee u qumay inuu raayada Ilaahay subxaanahu wa tacala kor yeelana, ruuxaana Ilahay baa isku waajibiyey inuu garabkiisa galayo. Marka sabab marka waxaa weeye xumaan aad ugu dhiirataa ma jirto, iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala cafaafka iyo dhowrsoonida ee darajada noocaasa la gaadhsiiyey. Qudwadeenna iyo ciddan ku dayanaynaana waa Nabiy Llahi Yuusuf calayhi asalaam, oo ahaa ramz alcafaaf, dhowrsoonida kii markaa sumadda u ahaa ah. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu Rabbi subxanahu wa tacala inagu arsaaqo dhowrsooni kaamila ee khayrka adduunyada ka aakhirana Rabbi subxanahu wa tacala ina waafajiyo. Wasubxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka watuubu ilayk.